Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dalka Kenya ee magaalada Nairobi habeennimadii xalay ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, Allaha u naxariistee. Madaxweynihii hore ee Puntland, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ka soo shaqeeyey dhismaha Puntland. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Puntland 1998-dii, oo ah xilligii Puntland dhidabada loo taagay. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, xildhibaan Astur Jawaase oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho iyo mas-uul xil hore uga soo qabtay Puntland ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timi Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi. Dhammaan mas-uuliyiintii ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee marxuum ex madaxweynihii hore ee Puntland ayaa Alle uga baryey in ay jannadii Fardowso uu Alle ka waraabiyo, sidoo kalena inuu eheladii iyo qaraabadii iyo bulsho weyntii Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland, uu samir iyo iimaan Alle ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland, islamarkaana noqday madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii labaad ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo xaasaskii uu ka tegayna samir iyo yaman ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaanu uga tacsiinaynaa iyadana geeridaas ku timi madaxweynihii Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, oo runtii ahaa nin qaali ah oo odaynimo iyo nabadoonnimo iyo waayo aragnimo iyo wax walba ku soo shaqeeyey, runtiina ahaa xubin muhiim ah oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Naf walba waa tii dhadhaminaysa mowdka, waa la wada dhimanayaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay Jannatu Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan intii tiqiinay iyo intii uu mas-uulka u noqday iyo intii Soomaali ahaad oo dhan oo wada garanaysana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan halka siiyo, isagana Jannatu Firdowse Allaha geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa madaxweynihii dowladda Puntland, markii horena ahaa asaaskii Puntland, markii la asaasay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, markii dambe uu noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha Soomaaliya federaalkana noqday madaxweynihii Puntland. Halkan tacsi baan uga diraynaa. Waxaan leenahay ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Dadkiisii iyo eheladiisii dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samiyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan kaloo leenahay dhammaan shacabka Puntland, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, waxaa nin aada u qiimo badan. Waxaan ahayd dadkii uu la soo shaqeeyey waayadii uu xilka dalka hayey, wasiiradii uu la soo shaqeyn jiray baan ahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas oo aada iyo aad taariikhdu u xusi doonto, tacsi baan ugu diraya halkan. Taariikh dheer iyo wax badan ka soo jeedin maayo, waayo wuxuu ahaa nin aad iyo aad aad iyo aad u weyn, nin aad iyo aad u yaqaana administration iyo maamul, nin aad iyo aad u dal iyo dad jecel, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan tacsiye u marinayaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday geeridii ku timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdi Xaashi, oo xalayta ku geeriyooday ee Kenya. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, nin fiican buu ahaa oo qiimo badan. Waan u tacsiyeynaynaa dhammaan oo ka turjumaya afka shacabka. Ilaahay ha u naxariisto, meeqaankiisa janno Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.